Hanana marmarinina kuwa codka doonaya sidaa samaynaya. Waxaanu leenahay buus baa ladin yidhi, soo maha? Laanta geedka Waddani kamaanu bixin. Kuwana marmarinayana waxaanu leenahay buus baanu leenahay, soo maaha?
Qabyaaladdu ha dhacdo, qabyaaladdu ha dhacdo.
Waxaa guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland maalintii labaad ka socda ololaha ururada doorashooyinka Somaliland. Waxaa halkan oo beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa maanta xuduuddiisa taageero ku soo bandhigaya urur siyaasadeedka Rajo oo ka mid ah ururada siyaasadda Somaliland ee u hardamayay inay ka mid noqdaan saddexda xisbi qaran ee doorashada madlaysan 13-ka bisha Nofembar ee sannadka 2024-ka. Waxaana halkan taageerayaasha urur siyaasadeedka Rajo kala soo qayb galay guddoomiyaha guud ee urur siyaasadeedka Rajo, Cabdilaahi Axmed Dahab, oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland. Guddoomiyuhu wuxuu halkan kala hadlay boqolaal ka mid ah taageerayaasha urur siyaasadeedka Rajo, isagoo u sheegay in Rajo ay waddo dadaalka ay Somaliland ku xaqiijinayso horumarkeeda.
Farriintaannu maanta diraynaa waxa weeye, laanta xisbiga Kulmiye kama bixin, Rajo kama jirto, kana mid ma aha. Hanana marmarinina kuwa codka doonaya sidaa samaynaya. Waxaanu leenahay buus baa ladin yidhi, soo maha? Laanta geedka Waddani kamaanu bixin. Kuwana marmarinayana waxaanu leenahay buus baanu leenahay, soo maaha? Sidaasoo kale laanta UCIDna kamaanu bixin. Walaalayaal, waxaanu caddaynaynaa inaannu nahay laan gaar u baxday oo meel bannaana ka baxday oo guri wanaagsan ka baxday oo geed wanaagsan noqonaysa oo rajadii qarankan xoog iyo tamar ku beeraysa baanu noqonaynaa, soo maaha? Cid aanu uga baqanayna taa ma jirta, soo maaha? Codka shacabkaanu ku soo baxaynaa, soo maaha? Waxba dhabarka gelin mayno xisbi horoo fashilmay, marna dhabarka gelin mayno, marna wax u doonan mayno. Hana marmarinina, ma ogolin inaana marmarisaan. Haddaanu wax bidayno heshiis baanu la gelinahayn siday ururada kala sameeyeen. Waannu ka maarannay. Dhammaan shacbiga Somaliland cududooda, xooggooda ayaannu ku tiirsannahay. Marka Ilaahay kalsoonidiisa laga yimaado, waxaannu leenahay noogu hiiliya isbeddelka dhabta ah. Hela xisbi qaran oo idinku fillaada oo baahiyaha jira idinka saara oo qabyaaladda idinka saara oo kala qobqobka idinka saara, soo maaha? Waxaannu doonaynaa inaannu abuurno geedkii rajada Somaliland. Muwaadin, geedkaa nala beer oo maanta ha ka baaqa, soo maaha? Haddaad in uun doonayso inaadan mataqaanaa aadan gacantaada hadhow odhan ehey eh aadan odhan, maanta mid la hubo oo cid waliba ay soo dhowaynayso, dadka qalbiga jecel, dadka dhulkan jecel, dadka qarannimada waddankan jecel, waa Rajo. Walaalayaal, noo hiiliya, fartiina noogu hiiliya. Lacag ma qaybinno, qabyaalad ma qaybinno, kala qobqob ma qaybinno, ummadda ma kala xaraysanno. Waxa ay noo yihiin shacbiga Somaliland min bari ilaa galbeed gacan qura ayay noo yihiin, soo maaha? Sidaasaannu ku wadaynaa, ciidamada qaranka ku garab taagannahay, difaaca qaranka ku garab taagannahay, dalka ku ilaalinaynaa, horumarkiisa ku ilaalinaynaa. Aanu mar walba rabnaa inuu noqdo dal jira oo jooga. Taa noogu hiiliya.
Sidoo kale waxaa halkan iyaguna kala hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta urur siyaasadeedka Rajo, kuwaas oo iyaguna fariin kala duwan u diray bulshada.
Qabyaaladdu ha dhacdo, qabyaaladdu ha dhacdo. Dhammaan walaal shacabka waa wada salaamayaa, dhammaan meel kasta ay kala joogaan. Ururkan waxaan doonayaa inaynu madaxweyne ka dhigno Cabdilaahi Dahab, insha Allah, bismillaahi kariim. Madaxweyne iyo mid walba wuu u qalmaa.
Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa taageerayaasha inay cududoodii muujiyeen. Waxaana rajaynayaa dhammaan degmooyinka reer Somaliland oo dhan iyo Hargeysaba inay sidaa uga muujin doonaan.
Qabyaaladda waxaa ku shaqaysta hoggaamiyaha xun ee siyaasiga xun ee aan awood iyo CV iyo aqoon iyo karti iyo daacadnimo uu ummadda ku hor imaado oo uu ku hoggaamiyo aan lahayn.
Hayso ninkii qaranka boobay, Rajo ma hadal hayso raggii kala qoqobay ee qabyaaladda iyo dadka kala qaybiyey. Rajo ma hadal hayso dadkii kala qoqobay.
Ururkan waxaa ka dhex muuqda dhallinyar aqoon leh oo isbeddel doona. Waxaa ka dhex muuqda haween aqoon leh oo isbeddel doona.
Taageerayaasha ayaa sidoo kale waxay ku dhawaaqayeen ereyo ay ku soo dhoweynayaan urur siyaasadeedka Rajo, iyagoona Ku rajo weyn qaba in ururkooda uu ku soo baxo saddexda xisbi qaran ee doorashada ururada siyaasadda Somaliland. Wasaayo Cabdi Goolle iyo Cabdicasiis Caluur iyo bahdi kale telefishinka qaranka Somaliland oo idileh, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.